Imise qof ayaad noloshaada xidhiidh jacayl la soo samaysay? Like ani maxaa mataqaanaa, qofka saa'id hooyo ugu dhow, mar walbana hooyo wax.
Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshay hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo barnaamijkaha Isweydi. Waxaana maanta marti noogu ah Shucayb Ten Park.
Laba igu dartay. Thank you so much. Asante sana.
Asante sana. Horta Swahili isku fiican tiina walena.
Ndio, watu wa Kenya.
Wewe ni mtu wa Kenya.
Ni nini mbaya?
Pole pole, wengine tahay maxaa
Ah, angalia.
Horta Shucayb saaxiib, kusoo dhawo channelkii. I think waa markii koowaad aad kasoo muuqato Zizo channel.
Farxad bay tahay inaan kasoo muuqdo channelkan, safarkana aan la galo. Kulley waxaa waaya ninkan traveler weeyaan, anigana mararka qaar waa traveleyaa.
May mararka qaar ma travel weyna baa taa adigana?
Niyadda la isku nisaamiya. Waa kaa gudoomahay. Thank you.
Aad baa umahadsan saaxiib. Maanta horta waxaan ku wadaa halkan kaarar baan halkan ku hayaa. Kaararkan 100 bay ahaayeen. 70 baad soo hartay, 100 bay ahaayeen. Intaad adiga ka jawaabi karto ay halkan baan dhigaa, waan bandheena. Barnaamij horta Isweydi. Isweydi waxaa waaye?
Isweydi, adi su'aal isweydi.
Adiga camal, like adiga isweydina.
Yeah.
Adiga isku jawaaba. Kuwa fudud iyo kuwa adagna ku jiraan. Waa si horta aan ku bandhay, laga yaabaa xogahu sida turubka.
Su'aalaha fudud inay soo baxaan igu soo duceey.
Horta ma nasiib xun tahay mise waa nasiib fiican tahay?
Weligeyba waan sii fiicnaay.
Weliga, okay.
Ah.
Marar qaar maaragtay waxyaaba aad fiilanaysay oo kuu noqon waayo ma jiraan? Mar walba ku hagaaga.
Ha ka shakinin. Nin tiro bil dheer ku dhashaa ha ka shakinin.
Maasha Allah.
Tiro siman kuma dhalan.
Sanad buu ku dhashay saaxiibkeen, maasha Allah, ku soco.
Su-aasha koowaad maxay leedahay? Ma jirtaa qof aad fanka ku tartantaan?
Ku tartami laheedeen camal like ku
Ma jirtaa qof aad fanka ku
tartantaan camal like ka soo qaad fanaan baa tahay.
Ku tartantaan. Ma fanaannimada? Yeah.
Ah, fanaan baa tahay ya fanaanka camal like.
Nin aan kuu sheego.
Sax.
Fanaanka keliya aniga ila tartami karaan kuu sheega niyo.
Sax.
Inta kale meel baan saaraya.
Okay, haye.
Ninka waa fanaan qarsoon. Iska eeg, gymkuun baad ku aragtay.
Gymka waxaa markii laga tago waa fanaan qarsoon.
Ninka fanaanka keliya ee meel isaari kara waxaa waaye Xasan Samatar.
Xasan Aadan Samatar.
Inta kale waa ka cod fiican.
Waa legendka weynaha leedahay.
Inta kale waa ka cod fiicana.
Legendka weynaha bas qaadata leedahay.
Yes.
Ninkaas unbaa aniga gelin karaa.
Lilijis.
Religious.
Inta kale raalli aadan. Kuwaas asxaabteeda fanaaniinta raalli ahaada, ilama tijaabinaa weli, laakiin booska inaad isku ciriiriyaan ka baqaya, ilaan gymkii baan galay mogta.
Inta kale- Ninkan studio halagiyaa lasoo tijaabiyey, maasha Allah. Haye, su-aasha labaad I hope tan inay ku adkaan doonto.
Imise qof ayaad noloshaada xidhiidh jacayl la soo samaysay? Hala isfashil caadiya waa anaga daaniya, waa maka jawaabi karayna.
Imise qof ayaa noloshaada xiriir la soo sameysay?
Ma laga gaabsan kara miya? Waa laga jawaaba.
Waa past, wax lasoo dhaafay wey.
Wax soo dhaaf miya?
Wax lasoo dhaafay, wax hadda ala sameynaysa maaha.
Tiradii baa iga luntay.
Oh my God. Saaxiibkee 20 buu soo maray.
Tiradii yaa iga luntay. Saddex, afar, labo, shan, tiradii waa iga luntay.
Okay, may waa horta markii dhalinyaro leeyahay waxaa lasoo maraa xiriiryo badan oo maaragtay
Xiriiro jacayl hadday noqoto.
Ha, xiriir sax ah.
Ah, saa muu sii badno, laakiin haddaa leedahay dee shukaansi ma sheegi.
Ha, shukaansi, xiriir shukaansi.
Ah, iska tirada luntay.
Iska badan, Tirada luntay.
Ka soo.
20 aan ku qiyaasaynaa. Okay.
Qiyaasa.
Haye, su-aasha saddexaad.
Nolosha 10 sano haddii dib loo celin lahaa, maxaad samayn lahayd?
10 sano haddii dib lagu celin lahaa.
10 sano haddii dib loo celin lahaa, waxaan samayn lahaa.
Maxaa waxyaabaha haddii aadan samaynin oo aad samayn lahayd 10 sano dib haddii lagu celin lahaa? Ma jaamacaddaad maaragtay oo 10 hore, 10 sano ka hor kooska aa qaadatay miyaa bedeli lahayd?
Bedeli lahayd?
Halkii aad degneed miyaa ka guuri lahayd? Waddan cusub miyaad u guuri lahayd? Like
Waa su'aalaha sa umalaysiin uma fududo. 10 sano haddii dib loo celin lahaa, maxaan samayn lahaa?
way fududahay Laakiin jawaabta xoogaho.
Maxaan samayn lahaay? Cilmiga diinta xooga saari lahaa.
Cilmiga diinta, maasha Allah, maasha Allah, taas waan kugu taageersanahay.
Su-aal aanad jeclaan lahayn in lagu weydiiyo.
Su-aal aadan jeclaan lahayn lagu weydiiyo.
Su-aal aan jeclaan lahayn in la weydiiyo.
Ha, jeclaan lahayn soo maha lahayn.
Ah, in la weydiiyo.
Okay. Ha, aadan rabin in lagu weydiiyo.
Su-aal
Aadan rabin in lagu weydiiyo.
Aan rabin in la weydiiyo.
Ha.
Wallahi su-aalaha dhan waa u furanahay, su-aalaha dhan waa u furanahay.
Su-aalo qaar waxaa jirtaa, mogtahay, ninka ragga waxyaabo qaar oo personal uu leeyahay jiraan oo maaragtay uu doonayn in la ogaado.
Wala su-aasha waa igu adag tahay inaan ka jawaabo.
Su-aalaha hal su-aal.
Su-aal aanan jeclaan lahayn in la weydiiyo.
Aadan jeclaan lahayn.
Su-aalan jeclaan lahayn in la weydiiyo, wallahi haddaa mid ku nasiibsada xataa waa iska dhahay, laakiin
Tin, tin. Any su-aal. Ama like Ka soo qaad su-aal adiga aad u qorin ninka saaxiibkaaga inaad weydiiso.
Su-aal la weydiiyo. Horta qodob gooniyaa jiro.
Sax.
Ani ma jecli su-aal ah like in la yiraahdo ama anigana saaxiibkaan dhoo qabiilkee tahay.
Okay, maasha
Inkastoo litacaraf ay tahay, waa necbahay weli. 10 sano, 20 sano dad asxaaba isla noolnahay. Wallahi inaanan qabiilkooda garanayn, aniga
Maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan.
So su-aashaasaa dhihi lahaa.
Okay, su-aashaas anigu haddii maaragtay meesha taaganta taagnaan lahaa, saasaan dhihi lahaa anigana.
Soo ma?
Definitely.
Maxaad ka aaminsan tahay social media? Social media waxaan ka aaminsanahay meel both negative iyo positive labadaba leh, saa uga faa'iidaysato ayayna ku xiran tahay. Dadka qaar negative ka aaminsan yihiin, laakiin aniga waxaan ka aaminsanahay labadaba in laga dhaxlo.
Positive, waxyaaba badan inaad social media ka samayn karto.
Aad iyo aad.
Definitely kugu raacsanahay.
Ma la is odhan karaa waxaad tahay qof aan isdhiibin? Absolutely, taas way caddahay. Ninkaygan kasoo bilaabay 46 kiilo gymka iyadoo lagu qoslayana maanta ka noqday qoraa, isma dhiibin. That's it.
Maasha Allah.
Xoogaa flexing ha noqoto.
Anaa ku flex gareeyey.
Yes. Xayawaanka aad ugu jeceshahay adduunka? Faras iyo mas.
Faras iyo masa adduunku jeceshahay?
Yes.
Masaa jeceshahayba?
Yes. Taladii ugu fiicneyd ee aad qof ku siis qof siiyo waxay ahayd taladii ugu fiicneyd in uu jirkiisa quruxsado, waalidkiisna baari u noqdo.
Maasha Allah, definitely.
Hooyo hal fariin oo aad halkan u marin lahayd. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hooyo.
Niyow, waxa u malaynaa inaad og tahay qofka, like ani maxaa mataqaanaa, qofka saa'id hooyo ugu dhow mar walbana hooyo waxaa waaye badanaa lagu xanto, waxay dhahaan caruurta kale, "Hooyo, Shuceyb baad naga jeceshahay, Shuceyb baad naga jeceshahay."
Shucayb baa u dhowdahay. Inta badan way dhacdaa, way dhacdaa hooyo.
Marka Hooyo waxaa waaye waa hadiyadu Ilaahay siiyey ayaduu ahay, ayadana hadiyadu Ilaahay siiyey tahay.
nolol intay nolol jirto.
Waxaan jeclahay inta aan noolahay inay ila noolaato.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Adduunkana nolol raaxa leh, aakharana Janatulfirdows inaan ku kulanno insha Allah, farxad iyo
caafimaad.
Caafimaad iyo Noolow.
Iyo cimri dheer.
I love you so much, way macaan.
Aamiin, aamiin. Ilaah noo daay hooyo.
Goormaa kugu dambeysay adigoo bad ku dabaasha? Goormaa igu dambeysay anigoo bad ku dabaasha?
When was the last time?
Bad waxay ku tiila waqooyiga Norway. Baddaas ayadoo qabow ay ugu dambeysay inaan ku dabaasho.
Iyadoo qabow kugu dambeysay inaad ku dabaalato.
Waxayna ahayd sanadii 2020-kii.
2020-kii.
Yes.
Horta su-aalaha meeqa maraysaa? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Ninkan waa socon yahay, saaxiib.
10 su-aalood ayaa ka jawaabtay.
Yes.
Waxaan soo wadaa inaad dhoofto ma jeceshahay?
Inaad Why?
Ma rabo. Hay jawaabi
Dee aan walaal waa iska jeclaho.
Way fududahay. Hadda waxaan sameynaa, aniga dooran doono saddex su-aal.
Haye.
Waxaan qaadi doonaa ku dhow lix su-aal, anigaa midaan doono ku weydiin doona, maadaama kuwa adag iyo kuwa fudud aad ka jawaabto adiga aad u wanaagsaneed.
Dad dhoofka maxaa igu diiday inaan dhoofo?
May, dhoofta ma jeclid, waan ogahay, waa la socdaa.
Waxaa igu diiday inaan jeclayn.
Ma jeclid. Haddaad dhoofaysana waxaa dhahaysaa dhulka hooyo u dhoofaya. Okay, 14 iyo 12 isku dar. Waxaan diidnaa inay kuu soo hagaagaan waxan. 14 iyo 12 isku dar aa lagu leeyahay.
Okay.
Xisaab. Okay. Fariin aad jeclaan lahayd inaad hadda mobilkaaga ku aragto. Okay, tan xagii dhig. Ma furi lahayd warqad ay ku qoran tahay waqtiga aad dhimanayso? Okay, midan idhig. Waa maxay sababta dadka qaarkiis hal abuurin u yihiin, qaarna aanay u ahayn? Saaxiibtinimada wiil iyo gabadh ma aaminsan tahay? Maxay yihiin labada cashar ee ugu waaweyn ee aad ka baratay xiriiradii hore? Gaariga ama baabuurka aad jeceshahay inaad yeelato? Guusha maxay kaaga dhigan tahay adiga? Su-aal baa jirta halkan hadda aan mooday. Maxay yihiin labada cashar? Ma aha, ma aha, ma aha baabuurka. Waa maxay?
Okay. Su-aalaha aan ku weydiin doono intaasaan qaatay, saddexdaasaan kala baxay, anigaa ku akhrin doono. Fariin aad jeclaan lahayd inaad hadda mobilkaaga ku aragto, waa saddexda su-aal ugu dambeeyeen.
Fariin aan jeclaa lahaa inaan hadda mobilkeyga ku arko?
Sax.
Fariin aan jeclaa lahaa inaan hadda mobilkeyga ku arko waxaa waaye
Ini fariin.
Ani fariin.
Ah. Waxaad ku guuleysatay $100 milyan.
Fariin aan hadda jeclaa lahaa inaan mobilkeyga ku arko waxay noqon lahayd message callka ama maxay ahayd, fariin hooyo soo reebtay.
Maasha Allah, hooyada waa hooyo macaan, ilaa hadda aad ba iskugu dhowdihiin.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, ilaah cumar dheer ha siiyo mar kale. Okay, ma furi lahayd warqad ay ku qoran tahay waqtiga aad dhimanayso? Oo
Haddaba waa furan tahay, anagaan arkay maahane. Mar horaa la furay. Waagii waa
Waa la furay, laakiinse hadda warqadda sidan ayaa u taallaa. Markaad sida dhahdo, Shucayb Eight Pack waxaa noolaanaysaa 20 sano had kadib ay dhimanaysaa camal, like exact time ayaa lagu sheegaya.
Maya, ma fureen.
Ma fureen?
Maxaa yeelay welwelka inta la gaarinaba dhima lahayba.
Wallaahi.
Waa sababta ajasha loo qariyay, waa sidaas. Sababtoo hadda ajasha ogaan lahaynay, nolosheena ciriiri bay geli lahayd mar walba.
Ciriiri.
Taas awgeed ajashana looga qariyay.
So waxaa leedahay adiga ma furteen?
May, Ma fureen. Iga ilaali.
Warqadda intaad duubto ayaad god mise badda raacin lahayd.
Waa tuuri lahaa, iga ilaali, Iga ilaali.
Okay, taas waa fahnay. Waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkii ahaa Isweydi.
Sax.
Hadda waa way ka tagtay. aniga weydiinayaa.
Isweydi aan kuweydiiyaa la yidhaha laabta.
Haa. Marka hadda su-aashan waxay tahay: waa maxay sababta dadka qaarkiis ay hal abuurin u yihiin, qaarna aynay u ahayn? Camal like dad qaar fadhiga ka kacaan inay maaragtay waxay qabtaan hal abuur.
Hal abuur Horta hal abuurku
Dad qaarna iska jiifaan oo waa lazy.
Hal abuurku waa kala duwan yahay. Hal abuurka haddii aad ka wadid xagga suugaanta, hal abuurnimada, gabayada, waxyaabahaas, taas waxaan dhihi karaa waa dhaxal. Haddaad ka wado like creativity oo like dadka qaarkood maxay active u yihiin, dadka qaarkoodna lazy u yihiin, taasna waxay ku xiran tahay qofkan iyo will powerka uu nolosha ka leeyahay. Doonis dhaba hadduu nolosha ka leeyahay inuu meel gaaro, hadaf tiigsado, qofkaasi waxaa waaye mar walba dadka kale uu ka duwanaanaya. Sidoo kaleeto cuntada qofka uu cunaane qaybay ka qaadataa qofkan in uu si fiican u fikiro, maxaa yeelay Yes, maskaxdaada hormoonaad badanay soo daynaysaa mar walba aad cunto isku dheelitiran iyo aalamiita aad samaysid.
Productivity-ga.
Baaritaano la sameynay waxay caddaynayaan in tusaale ahaan dadka dhina sababta ay dadku inta ugu badan ay shukulaatada ugu ordaan waxaa waaye mar walba qofka shukulaatada consume gareeyo, jirkiisa wuxuu soo deynayaa dopamine uu soo daynaya. Dopamine Marka farxad ayuu dareemaya qofku.
Dopamine. So dopamine waa addictive, so waa wax aad doonaysa inaad mar walba ku laabato, jirkaaga uu rabo.
Farxad yacni koobana ka helaysaa.
Ka helaysa oo kooban.
Exactly, laakiin baaritaan la sameeyo waxay caddaynaysaa in qofku markuu aalamiito sameeyo, aalamiito kasto, hadduu banooni ciyaaro, haddii uu push up sameeyo, haddii uu activity dhidid hadduu sameeyo, in uu isagana dopamine soo deynayo plus serotonin inuu soo deeyo, taasoo ah in badan qofkana uu ku waarayo, maxay ahayd, farxad iyo firfircooni iyo si fiican uu fikiro.
Okay, waa temporary farxad, Activity, anything.
Marka waxaan dhihi karaa lifestyleka qofkay ku xiran tahay sidii uu qofku productivitygiisa ka dhigta.
So waxaa leedahay qofka dadka hal abuurin miyaa lahaa camal dadka hal abuurin sameynin waxaa qayb ka ah cuntooyinkay cunayaan iyo lifestylekooda waxay sameynayaan.
Lifestyle related factorka muhiim u ah qofkan inuu
So qofkan jiifka hadduu ka kaco, gym u aado, cuntada si fiican iskaga saxo, hamigiisa qarsoonaa ayuu arki karaa.
Exactly. Waa sababta dee mar walba qofka markii uu askari noqonayo, markii uu kuwan ambulance u shaqeeya noqonayo, sababta aalamiitada adag loo marsiiyo. Maxaa yeele dadkaas waxaa lagu aaminaa nolosha bini'aadamka lagu aaminay, xuduudihii kan inuu ilaaliyo, kan naf inuu soo badbaadiyo, guri gubanayso, waxaasoo dhan. Sababta lagu aamino qofkan waxaa la marsiinayaa waxyaabo adag, Training adag wax uu taxamulo.
Training adag.
Yeah. So trainingku very important Very important.
Masha Allah.
Waana sababtoo Nabi sal slam ku yiri muslimka qawiga ah ayaa ka khayr badan muslimka daciifka ah.
Daciifka ah.
Yes.
Maasha Allah. Shucayb 12 Pack,
Afar ay igu dartay.
Afar marka la kugu daray.
Dad badan waxay iga reebtay, six baa yirahdeen, dad laba iga reebtay.
Aniga waa kugu daray maantiidani waa plus.
Waa igu dartay.
Aad baa umahadsan tahay, my brother.
Allah ku sharfo.
Muuqaalka channelkii maanta kasoo muuqatay, asxaabtiida maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay ninkan nin fariid oo firfircoon oo dee safro, muuqaalo qurux badan soo gudbiye waayaane. 50-kan may ma ahan, ma mudno, malaayiinuu mudan yahay. Saa awgeed channelkan maalmaha soo socdo 100,000 intaanu goobtan wada joogno aan wada dabaaldegno, insha Allah.
Insha Allah. Asxaabta, muuqaalka halkan baan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Haddii halkan soo gaarto, waxaan idin ka codsanaa subscribe, like, share intabaad la wadataan saa ugu mid noqotaan asxaabta ku xiran Zizu Channel. Qofka xigana comment iigu reeba insha Allah. Brother, aad baa umahadsan tahay.
Aad mudan.